Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay kulliyadaha ugu mushaarka badan Soomaaliya. Waana mowduucii labaad ee ka midka ah 10-ka mowduuc aan ugu talagalay ardayda jaamacadda dhigata iyo kuwa jaamacadda bilaabi doonaba. Mowduucii hore waxa uu ahaa sidee kulliyad loo doortaa. Fadlan haddii uu ku dhaafay ka daawo halka hoose ee commentiga. Muuqaalkaana like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adiga oo subscribe taabanaya. Marka koowaad, sidaan mowduucii hore ku soo aragnay, gal kulliyadda aad jeceshahay, yaan lagu waalin, yaan lagu nacsin kulliyaddaada. Inta aan sheegin kulliyadaha ugu mushaarka badan Soomaaliya, waxaan isweydiinaynaa mushaar iyo shaqo ma lagu raacaa kulliyad? Haa, waa lagu raacaa, laakiin waa qodobka labaad. Mar kasta qodobka koowaad ayaa ka horeeya. Qodobka koowaadna waxa weeye waa in aad jeceshahay oo aad khibrad u leedahay oo beri kamal ka mira dhalin karta kulliyadda aad gashay. Kulliyadda aad jeceshahay haddii ay leedahay suuq wanaagsan, waa kulliyad fiicane gal. Laakiin haddii kulliyadda aad jeceshahay aysan lahayn suuq, waxaan kugula talin lahaa in aad kulliyaddaada dhigatid. Waayo, jeclaanshaha kulliyadda ayaa ka muhiimsan suuq iyo mushaar iyo wixii la mid ah. Haddii kulliyad aadan jeclayn aad ku gashid suuq, waa markaad gacantaada isku toogatay, sababtoo ah kulliyad aadan jeclayn rabitaan u hayn maysid. Imtixaankana in aad dhacdid ayaa macquul ah. Inkastoo ay adag tahay in jaamacadda la dhaco, laakiin in aad C ama D ku baastid ma wax fiican baa? Waa may. Shahaadooyinka D ama C lagu baaso shaqooyinka qaar lagama aqbalo. Dad A ama B wata ayaa meesha jooga oo imtixaanka wax fiican keenay. Cilmi baaris gaaban oo aan sameeyey, 11 qof oo jaamacado kala duwan dhigta ayaan ku waraystay, weliba qaarkood ay master u socdaan. Qaabkaan codka u qaaday waxay ahayd, waxaan mid kasta ku idhi, walaal waxaad sheegtaa saddexda kulliyadood ee ugu mushaarka ama suuqa fiican waddanka Soomaaliya. Sababtaan Soomaaliya ugu soo koobay waxa weeye, horaan u soo geliyey mowduuc ka hadlayay kulliyadaha ugu mushaarka badan adduunka. Waxaan soo geliyey 9 bilood ka hor. Haddii aad rabtidna waxaan kuu soo gelinayaa halka hoose ee commentiga. Sidaas ayaan Soomaaliya ugu soo koobay. Midda kale, ardayda jaamacadaha ka soo baxa badankooda waddanka ayay ku soo laabtaan oo ay shaqo ka soo raadsadaan. Sidaa daraaddeed ayaan u doortay kulliyadaha ugu mushaarka badan waddanka Soomaaliya. 11-kan qof ee aan codka ka arooriyey, mid kasta wuxuu doortay saddexda kulliyadood uu islahaa waa kulliyadaha ugu mushaarka badan waddanka Soomaaliya. 12-kan kulliyadood ee aan soo wado ayay codayntii ugu badnaa ku soo aroortay. Waana kulliyadaha ugu muhiimsan markaan maskaxdayda qiyaaso iyo khibradda aan u leeyahay jaamacadda. Waxaa dhici karta in kulliyado ka fiican oo ka muhiimsan ay jiraan, laakiin dadkii codeeyey intaan ayay ku soo aruuriyeen. Kor ayaan ka soo bilaabayaa 12 ilaa aan ka gaarayo kulliyadda codka ugu badan la siiyey. Kulliyadda agriculture-ka ama beeraha, hal cod bay heshay. Waa kulliyad aad loogu baahan yahay, sababtoo ah wax beeridda waddanka waa laga sii jeestay, dowlad iyo shacabba. Qoraxdii, ciiddii wanaagsaneed iyo cimiladii loogu talagalay waan haysanaa, laakiin ardayda soo barata aad bay u yar yihiin. Kulliyadda labaad waa economic ama ganacsiga, iyadana hal qof baa doortay. Ganacsiga waddankeena waa u muhiim. Khibrad baad u yeelanaysaa wax dhoofinta, wax soo dejinta, iibinta iyo iibsashada. Kulliyadda nursing, kalkaaliye ama kalkaaliso, iyadana hal qof baa doortay. Waa kulliyad aad iyo aad u muhiimsan, badanaa dumarkaa dhigta. BBA, Business Public Administration, kulliyaddan hal qof baa doortay. Waa sida loo maamulo ganacsiga guud, waa kulliyadda ugu badan ee dadku ay galaan. Ardayda ka soo baxdaa aad bay u badan yihiin, fursadda shaqana aad bay u yar tahay. Kulliyadda xigta waa laboratory-ga ama sida loo soo gaabiyo laabka. Iyadana waxaa doortay hal qof. Waa kulliyad runtii aad iyo aad u fiican. Weli waxaan ku jirnaa kulliyadaha hal halka qof ay doorteen. Kulliyadda xigta waa psychology-ga ama cilmu nafsiga. Iyadana hal qof baa doortay. Laakiin fikir ahaantayda uma malaynayo in kulliyaddan Soomaaliya looga baahan yahay, waayo cid ku shaqaysaaba jirin.
Weli ma arag qof psychology ku shaqeeya, xitaa ma arag jaamacad Soomaaliya ku taala ee laga barta psychology-ga. Kuliyadda xigta waa veterinary-ga, iyadana hal qof baa doortay. Kuliyaddani waa daweynta xoolaha. Runtii waa kuliyad fiican, xoolo badan ayaan leenahnay haddii aan Soomaali nahnay, laakiin dadka xoolahooda daweysta aad bay u yar yihiin. Kuliyadda qaanuunka ama law-ga, iyadana hal qof baa doortay. Runtii waa kuliyad aad u muhiimsan, laakiin waxay ku qurux badan tahay in master lagu diyaariyo, fikir ahaantayda. Dhammaan kuliyadaha aan soo sheegnay hal hal qof baa u codeeyey. Siddeed kuliyadood bay ahaayeen. Maxaa inoo haray? Afarta kuliyadood ee codka ugu badan helay. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kuliyadda siyaasadda, iyadana laba qof baa u codeeyey. Kuwii hore waxba ma dhaanto, laakiin waa kuliyad aad u fiican haddii aad tahay qof jecel in uu xil ka qabto dowladda. Kuliyadda saddexaad ee codka ugu badan heshay waxa weeye kuliyadda computer science-ka ama IT-ga. Lix qof ayaa u codeysay. Kuliyaddan ardayda soo barataa aad bay u badan yihiin, waxayna ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan adduunka oo dhan, waayo wax walba kombiyuutar baa la geliyaa. Iibinta, xayeysiinta, dhammaan kombiyuutar bay ku xiran yihiin. Shaqo aan kombiyuutar ku xirnayn aad bay u yar tahay, laakiin waa kuliyad aad iyo aad u muhiimsan. Kuliyadda codka labaad ugu badan heshay waxa weeye waa kuliyadda engineering-ka. Iyada lix qof baa u codeysay. Engineering-ka waa kuliyad aad iyo aad ugu muhiimsan xilligan maanta la joogo iyo mustaqbalkaba, gaar ahaan civil engineering iyo communication engineering. Dhismayaasha waddanka way ku soo badanayaan, kuwo dhisan baa la duminayaa oo mid cusub la dhisayaa. Ardayda soo barataana aad bay u yar yihiin. Fursad shaqo oo baaxad weyn bay haystaan, waxayna ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan uguna dakhliga badan waddanka. Kuliyadda kaalinta koowaad gashay, codaynta ugu badanna heshay, waa kuliyadda cimriga dheer ee loo yaqaano medicine. Sagaal qof ayaa u codeysay 11kii qof ee aan codka ka qaaday. Waa kuliyadda keliya ee aan shaqo lagu waayin. 7 sano ayaad dhiganaysaa, waana kuliyadda ugu qaalisan jaamacadaha Soomaaliya. Mowduucan mowduuca xiga waxa uu inoo noqon doonaa waxyaalo lagaa rabo inaad samaysid semesterka koowaad ee jaamacadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.